Sida qiimaha leh ee aad noo soo dhaweyseen iyo sida aad waqtigiina qaaligaa noo siiseen. Waxaan idinku nimid barnaamijkan aan wadno ee ah citizenship billka. Qof kale ma qaadan karaa jinsiyadda Soomaaliya? Ma la siin karaa? Very good. Qodobada laga hadlayaa waa kuwaas. Kuwaasaan idin soo hordhigaynaa iyadoo micnaysan oo qaabaysan. Mayadayna waxaan rabnaa inay noqoto mid macna ku fadhida oo la record gareeyo.
Lambar 28 oo 1962-dii waa sharcigii Soomaaliya la sameeyey markii ay xornimada qaadatay oo shaqaynaya ilaa hadda. Kanna waa midkaan cusub oo draftiga oo la diyaariyey. Tusaale ahaan, markii la isla bardhigo sida jinsiyadda lagu helo, lambarka 28 oo 62-dii waxaa lagu helaa dhalasho. Qofku waa inuu Soomaaliya asal jinsiyad dhalasho qaadan karaa uu leeyahay macnaha. Laba, siismo waa midaan naturalizationka la yihahda ama qofka la siiyo, iyo sharafeed. Saddexdan qaybood ayuu sharcigaa sheegaya. Sharcigan cusub marka wuxuu ku daray dhalashadii waa daayay, siismadiina waa qoray, sharafeed iyo guur. Waxaa laga yaabaa qof Soomaaliyeed oo Soomaaliya uu soo guursado gabar kaleeto, gabar Soomaaliyeed ay soo guursato nin ajnabi. Marka waxaa waaye waxaa zaa'id kuwa lambarka guurkeeda. Marka waxa la rabo waxaa waaye inputkiina iyo commentigiina inaad ku dartaan waxyaabahaas soo kordhay ama waxyaabahaas sidaa la socotana. Waxaa waaye 62-dii ilaa hadda isbeddel badan ayaa dhacay. Soomaaliya convention badan iyo heshiisyo badan ay gashay. Marka heshiisyo badan ayaa jiro oo ku saabsan macdan ku saabsan dhalashada iyo waxaas. Qodobka koowaad wuxuu ka hadlaa jinsiyadu dhalashee, yaa Soomaali dhalashee oo asal ah. Koo wuxuu leeyahay jinsiyadda u dhalashada waxaa iskale qof kasto oo masalan ku abtirsada aabba Soomaaliyeed. Waa ko. Labo, qof kastoo ku helay jinsiyadda Soomaaliyeed si waafaqsan sharciga lambarkiisa iyo 28 1962-dii, asagana wuxuu leeyahay jinsiyadu dhalashee. Dad waxaa jira 62-dii la siiyey jinsiyad oo Soomaali ahayn. Hadda sharcigan automatic wuxuu noqonayaa jinsiyaddiisii wuu helayaa ama jinsiyad dhalasho qaadanaya qofkaas kaleeto. Qodobka saddexaad, qof kasta oo ay dhashay hooyo Soomaaliyeed, qof kasta oo ay dhashay hooyo Soomaaliyeed oo aan la garanaynin aabihiis ama jinsiyad laabo u dhalay. Jinsiyad laabo waxaa la adduunka waxaa jira convention ama heshiisyo waxaa jira Soomaaliya ay sixday oo ah in dadku uu lala dagaalamo dadka jinsiyadda, wax jinsiyad laabayaasha. Marka qofkaas masalan canuga hooyo Soomaaliyeed baa dhashay, aabihiis lama garanayo, ama jinsiyad laabo wuxuu guursaday gabar Soomaaliyeed, jinsiyadda marka wuxuu qofkaas qaadanayaa, ilmahaas yarka wuxuu qaadanayaa, wuxuu yeelanayaa jinsiyadda u dhalashada oo asalka tii naturalization u qaadanayo. Kow. Lambarkiisa afraad, ilmo kasta oo laga helo dhulka Soomaaliyeed oo aan la garanaynin labadiisa waalid wuxuu xaq u leeyahay isagana jinsiyadda u dhalashada ah. Waxaan u codsan karo qofka sharci ahaan uga mas'uulkeeda. Yani waxaa mabda'a ama territoryga la qaatay. Haddii qof Soomaali la helaa ilmo yar dhulka Soomaaliyeed laga helo, automatically qofkaasi oon la garanaynin dee meel la geeyo ma jirto, shuruuca jirto. Waa in marka uu niso wuxuu noqdaa dhalasho Soomaaliyeed uu noqdaa uu qof qaataa. Kow.
Rag badan oo anigaa ku jiray ayaa markay maqleen wafdigii inuu soo socdo waxay isku xilsaareen inay hindisa sharciyeedkaygu ka sii hadli doonaan wafdiga hadda noo yimi inaan waana tagnay, waana ka doodnay oo wakaas. Hindi sharciyeedkii oo qabi qoraalka ah ee koowaad hindi sharciyeedka jinsiyadda Muqdisho Soomaaliya ay soo baxay bishii lixaad Juun 2015-kii. Haddaad fiirisid midkaan caawa noola aqriyo oo kooban, waa asagoo yar wey. Isagana wuxuu soo baxay Juun lixdeedii 2005. Waxaana soo saartay isla wasaaraddii baa soo saartay. Hadday waxaan arkahay odayaal badan oo naga horreeyey iyo weliba wafdiga madaxdooda, waxay yidhaahdeen maxaa talaahoo nala siiyaa, wax wara oo aad haysateen male. Annaga waxaan u qaadanay talada Helno oo raadinno, waanu raadinay, waanu helnay. Waxaanu ka qornay waraaq saddex page ah oo tala ah. Waraaqda saddexda page oo talada ah waxay ku salaysnayd taladii aan siin lahayn. Haddana wasiirkaan u dhiibi doonaa iyadoo qoraal ah iyo wafdiga intiisa kale baan siin doonaa. Markuu hadda shirkaan baxana, waxaanu qabanaynaa press release. Waxay annaga nala tahay baan rabnaa inaanu sheegno, maadaama hadda waqti badan uusan jirin. Waxaanu u soo koobaynaa kadib markaan aragnay waxyaabo badan oo maanta tusa ummadda Soomaaliya. Maan akhrin karo waraaqdu, waa saddex page wey. Dad badan oo Soomaaliya, dadku waa isku dareen, waa isku dhow yihiin, oo aan ku jirin ragga aan la tashanay oo rag iyo dumarba, waxay halkaa ka soo bandhigeen oo inoo sheegeen in maantayta aan loo Soomaali aysan diyaar u ahayn inay jinsiyadeedu ay ka hadasho.
Waxaan arku haynaa dadkeenna, maxaa la dowladeena inaan ku tirsannahay oo ay dhahdeen, maxaa dhahaa, shacabkaada kaa maqan ha la soo tashto. That's a good idea waayo, waa taas way ku mahadsan tahay dowladda. Tan kale waxaa waaye, Ilaahay horta gole ceebadna ma joojiyo. Meesha aan taagannahay, weligay my life isma dhahaynin one day antaa meel soo istaagta as jinsiyadaada la gelin doonaa, maxaa la dhahaa, shaki. Annaga hadday waddanka fiicnaado iyo haddii uu xumaadaba, Soomaaliya Soomaaliya iskale.
Su-aasha aan rabay ogaado midda xigta waxaa weeye, aan rabo faahfaahin. Anigu horta waqti xaadir anigu ismacsan waqti xaadir in la fulsho sharcigan qodobkan ma qabo horta. Asbaabta aan u qabin oo ku soo socdo. Su-aasha waa hormarso, sababta waxay mar israacsanayaan. Asbaabta aan u qabinna waa si soo socoto. Waqti xaadir federaalku waxaa tirahdeen sharcigan federaalka fulinaysa, federaalkuna gobollada qaarkood waxay leeyihiin maba noo imaan karaan. U fiirsa taa horta ma ku qoro. Horta federal awood ay gobollada qaar ku gaarto maba lahaba. Marka haddaysan lahayn haddana aan fulsho, everybody will do what he wants. Taasu number one. Waddanka hadda intaas oo dad ah oo aan count garaysnayn oo ajnabi ah ayaa joogta hadda aa joogta. Sidaa daraaddeed oo federaalku xataa aysan kontroolin oosan ogeynaa joogta oo ajnabi ah waddanka. Waxaa joogta Xamar Agosto 20 aan ka imid, Agosto 20 baan ka imid. City in the city aa jirta Xamar, city in the city, dowladdu aysan kontroolin. Sidaas daraaddeed ilaa aan ka baxayna xaaladdaas, ilaa awoodda federaalku meel walba ay gaarayso, ilaa la kiligaraynayo waxa dadka aanaan ku jira aan kiligaraynayo, ilaa borders ay xirmahayaan, ma qabo sharcigaan in la fulsho. Marka dib ha loo
This lacks credibility. This motion can lacks credibility. Consensus basis from A to Z. Dowlad motion. It's going to be motion dead in the ice. Ma laga hadlayo.
Assalaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Duubiye. Waxaan ku noolahay magaalada Toronto muddo 27 sannadood. Aad baan soo dhaweynayaa martida sharafta leh ee Soomaaliya nooga timid. Su-aal baan weydiinaya. Su-aashaas haddii ay ka jawaabaan, it's good. Haddii ay ka jawaabi waayaan, waxa barnaamijka ay wataan way la tegayaan. Waxaan ka codsanayaa qof kastoo Soomaaliya qolka jooga inuu iskaga baxo. Su-aashaydu waxay tahay, waddanka Soomaaliya ee burbursan muddo 25 sannadooda, su-aashaydu waxay tahay, dadka Soomaaliyeed Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni teesarayaal la leeyahay? Su-aasha wasiirka ayaa weydiinaya hadduu joogo. Wasiirkii arrimaha guduhu leeyahay? Where is he? Wasiirkii baa rabaa. Wasiirka ayaa shaqadan hawl ku leh, anugu qof kale ma rabo. Wasiirku waa inuu su-aashaas ka jawaaba. Waddan aan teesarayaal.
Dadkiisu haysan, sideebaa dad kale oo ajnabi ah loo siinayaa citizen?
Waxaan anigu horta askariyad baan ahay. Waxaan ku dhaartay calankaa shanta geesaan ku dhaartay. Waxaan asaga ahayna wallayga tahay. Laakiin ma ii ogoshiin inaan heeso? Waa heesaaye. Politika adinkaa leh. Su-aashaydu waa heeskaygu waa su'aal. Su-aashaydu waa heeskaygu waa su'aal. Dhulkaygo, dhulkaygo, midan cimiladaadiyo dhulkaygo, ciidaada daaficin dhulkaygo, midan cimiladaadiyo dhulkaygo, ciidaada daaficin dhulkaygo, caadil kuguma beero, midhahaaga ma calfado, caadil kuguma beero, midhahaaga ma calfado, caadil kuguma beero, ciirtaa dhame aydayaqa, ciirtaa dhame, caadil kuguma beero. Jawaabteedu waxay tahay, waxaan ahay askari, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed oo leedihi rag ajnabi ah been ku guursadeen waa ceebayn aan caayinina. Gabdhaha yaga, ilmaha yaga annagaa dhalay, annagaa hooyo waa Soomaali, laakiin ha nacaayina, ha dhihinina gabar baa waxaa gabdhaha waxa u geysanina. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ninkii haddaa ay yidhi dabcan oo haddii kan la aqbalayo one vote one man, maxaa loo samayn waayo? Maxaa dib loogu war indhaha yaa la iska tuurin? Hees kalama qaada. Maxamed baa ifiishay. Maxamed waa askari, waa askari, aniguna askari. Waxaanahay askari, arrinkii la ii diro anigu waan adeeca. Arligayga, arligayga waa loo soo adin baan ku qaadaya, Amxaarna uma ogol.
Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, dad intaana Soomaali ayaad isugu yeerteen, calan Soomaali ma jiro, heestii calanka Soomaaliya laguma bilaabin, astaan qaran ma jirto, jinsiyadii Soomaaliya waa laga hadlayaa. Tan labaad, qoraalada lagu gudbiyo kulligood waxay ku wada qornayeen English. Presentationka qayb ka tirsan waxay ku qornayd English. Soomaalinimadii halkaasay ka ku luntay. Alright, aan u soo noqdo marka what important ee halkan leedahay iyo sida arrintan ay waqtigeeda aanan loo joogin. Adduunyada citizenship waxaa lagu sameeyaa laba qaybood: waa mid oo ah u dhalasho oo dhaxal lagu helo, iyo mid ah process lagu helo. Labada caalamka wadamo kala duwan isticmaalo. Midda u dhalashada waa midda ilaa hadda Soomaaliya anaga aan lahay. Tan processka lagu helo cid u samaysaa ma laha, jeceyl ay qabaan ummad kale. International law, waxaan halkan aan maqlayn arrin qaldan oo leeyahay international law ayaa wuxuu obligation naga dhigaya qofka statelesska ah in la siiyo jinsiyad. Haddii sidaas ahaan lahayd, Palestinian oo dhan waa stateless, Sacuudi Carabiya waa lahaa. Marka qaanuunka, aniga backgroundkii waxaan la shaqeeya immigration for the last 7 years, internationally iyo Canada. Ma jirto immigration loo sameeyo dan dadka kale loo sameynayo. Waddan waliba wuxuu u sameeyaa based on their national interest. Waxaan nahay ummad unique ah. Qofka Soomaaliga looma baahna Soomaalinimadiisa in la xaqiijiyo. So arrintaana ma aha dastuuri, ma aha, waa parliament act. Sababta waxaa la sameeyey hadda arrimihii hadda noo sharxay waa run, way jiraan. Waxaa la sameeyey 1962, dastuurka Soomaaliya waxaa la qoray 1961. Markuu wuxuu yidhi qaanuun kalaa sharxi doona. Muhiim maaha inaan hadda aan ka hadalno, dib ayaan u dhigan karnaa markii la helo strong Somali nation oo arrinta interestigeeda samayn karaysa.
Halka markii la sharxaayo waxaa nin Soomaali noqon kara. Soomaali waxaa noqon kara ninka isirkiisu Soomaaliga ayaa Soomaali ah. Kow, isir baan ku salaynaya. Waxaa kaloo Soomaali ah, maxay ahayd toy, qofka stateless isu walaalkay sheegay. Ninkii hadlaayay wuxuu ka hadlaayay conventions, refugee conventions buu ka hadlaayay, stateless conventions buu ka hadlaayay. Slavery baynu ku daraynaa hadda, iyana waa jirta waxa la yidhahdo convention ay leedahay slavery. Waxaanu ka hadlaayay wax maanta Soomaaliya ay u taagan taho inay wax ka qabato maaha. Soomaaliya priority.
Soomaaliya waxay u baahan tahay markaa sharciga kan halka la sheegayo wakhtigiisa in la sugo. Dood uma baahna, waxaana dood ugu baahnayn waxa weeye war milatarigeenii baa maanta aan lacag la siin oo ajnabi lacag qaataan. Mashruuc bay noqotay, qarankeennii mashruuc buu noqday in dowlado kale mashruuc ku soo qaataan oo marka ay sameeyaan milatarigeena aan maanta lacagtii qaadan. Marka waxaa loo baahan yahay wiilka waxaan ka codsanaynaa walaalkeena qolada meesha maraysa refujiga waa say sheegeen qodobada haddaan gallo kii isir buu noqonayaa. Qodobada kaleeto wakhtigeedii diyaar uma yihi. Qodobka saddexaad, madaxweynaha maanta jooga oo madaxweyne lasoo magacaabay garaan ma bixin karo inuu yidhahdo dad baan jinsiyad siiyey. Ma aha dowladda joogtaa dowlad hood lagu doortay. Maalinta dowlad hood lagu doortay la gaadho ayaa loo baahan yahay, ayaa loo baahan yahay. Maalinta dowlad hood lagu doorto ayaa loo baahan yahay in ay dhacdo jinsiyad la sameeyo.
Ay ka meeshaan lagu soo qoray oo ah hal qodobaan anigu ka fahmay: qofka Soomaali 7 sano jooga amaanay 8 sano 7 ma noqon kara Soomaali. Nin qaawan, nin qaawan horta ma qaado waqtigay maanta Soomaali ama qaawan tahay, cid kalena ma qaadan karto. Waa dhamaatay taas. Waxaan rabaa qodobka caawa ku faraxsanaan lahaa in Toronto la keeno oo laga sharqamiyo oo muhiimka ah, heshiis waayo. Soomaali waxay u safaraysaa colaadii dhacdaa gaajo ku riday, maskaxdana way ka abaarsatay, caqligana way ka abaarsatay. Taasay.
Maxamed Axmed Jiroco, leader of Somali community, wax badan u shaqeynaya, ka shaqeynaya immigration Canada, ilaa iyo Soomaali badan oo halkaan timid ay ku heshay processka xafiiskaasaan ka shaqeynaya. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan soo dhaweeyo wasiirkii wafdigiisa. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo xildhibaanada Soomaaliyeed oo naftooda u huray, especially ninka odagaa 14 xabad ku dhacday, walaalkeena oo survive gareeyey, aad iyo aad oo victim ah. Marka taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan u sheego, innagu waxaynu nahay civilizationkeena Soomaali waayo, luuqadeenna waay, languagekeena waay, heritagekeena waa Soomaali. Kan joogo ee galbeedka Soomaaliya iyo kan NFD joogo, shanta Soomaaliyeed saad ogtihiin, isir baan nahay. Siduu sheegay adeerkay, isirkeena Soomaali waayo. Waxaana jirnaa Geeska Afrika aan degannahay 5000 years. Aniga waxaan ahay nin geologist ah, anthropologist iyo history si fiican u garanaya. Waxaynu degannahay 5000 years. Dhulkeenna iyo dadkeenna waa dadka keliya adduunka ka haray markii la fiiriyo ancestors ka haray oo luuqad duni ku hadlaan. Dadka kale waa la barxay. Innagu ma ogolaaneen, marnana ma ogolaaneen in foreign agenda lagu sameeyo.
Caawa inaan ka hadalno jinsiyad Soomaaliyeed waa nasiib daro, wallaahi oo bilaahi oo talaa, waa nasiib daro. Uganda, Sierra Leone, Burundi, Jabuuti, maanta waxaa joogta Xamar 20,000 ciidan shisheeye. Waxaanu la'nahay qaran Soomaaliyeed sida lagu dhisi lahaa. Ii sheega, waxaa weydiiyey wasiirada halkan yimid, sidee u noqotay 2 sano ama 3 sano in la waayo 20,000 oo ciidan, 5,000 oo ciidan oo qaran oo isku dhafan? Sidee loo weyn karaa? Waan soo gaabinayaa. Waxaan arrinkan arrin laga hadla taamkeedina ma taagna, xaqna ma ahan, awoodeedina ma lihin. Fadlan mooshin baan ka keenay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jinsiyadda waa wax very very muhiim ah. Marka inaan jinsiyaddeeni maanta gorgortan gelino annagoo waddankeennii, aniga inaan Soomaali ahay dad yara cadday kara maanta barkaxee ina faytaan waay xamray ku dhalatay, isku iskool ahayn. Biri haddaan dhinto cunugayga waxaa leeyahay hooyada yay ahayd. Marka anigii Soomaaliga ahaa aa maanta sida situationka oo yahay khalkhil ku jiro, munishiibii warqadeeda waa dhumeen, ma lee cadday kara. Xamaraan ku dhashay, anaa sheeganayo 20 haddee isku raacdo maku dhalanay dhahaano, waxaa leeyahay beenteed waa. Marka annagii sal ma lihi. How come aan maanta dhulkeenni fiicnaa, barakada lahaa, quruxda badnaa, aan dhahnaa waa la qaadan karaa jinsiyadeeda? Taas micnaheed horta I feel sorry wasiirka iyo xildhibaanada in loo soo dhiibo waxaan oo u soo dalxiisay oo annaga noo keenay. Annaga waxaan u malaynayna inaan ka caqli badan nahay in waxaa noola yimaado. Xalay markii laa sheegay shirki inuu jiro, waxay ahayd commentiga, waxay ahayd wasiirada iyo.
Raacay talow horta ma fikireen, ma dheheen, war waxaa anaga ma qaadi karna? Maxamed Sheekh Xasan Sheekh Maxamuudow, hana ceebeynin, Xamar aan ku joojino, hadalkaa dhammaado, because dadka ku faraxsan waxaa nala qaybgeliyey maanta su'aala nala weydiiyo, waxaa la dhahoyaa, ma ogoshi how many decision aa gaarteen keligii, goboladaa ku dhisteen oo wax kastaa ku dhisteen, wixii muhiimka ahaa maanta wixii ugu muhiimsanaa waxay leedahay waa lagaa qaada ila hadal. Ha ka sugina jaaliyadda Toronto joogto. Haddaa aniga maanta qaybteeda ka hadlo, inaan idinku raacno jinsiyadda Soomaalida qalqil in la geliyo. Magacayga waa Suuba Maxamed Cabdulaahi Suuba Feytaana laydhahaa. Qofkii maqlaayana wuu mahadsan yahay, laakiin jinsiyadda Soomaali gorgortan ma ku jirto. Haddaa bec geynaysiinna idinkama yeelayno, waa soo wada noqonaynaa.
Annagu waxaynu nahay Soomaali, dhulka annagaa iskale, dhaxal baynu u leenahay gees ka gees, Raas Caseer to Raas Kamboni, ilaa iyo shanta Soomaaliyeed meeshay degan tahay galbeedka Soomaaliya, dhulkan North Eastern Territory la yidhaahdo, afka Soomaaliya dadka ku hadlo waa Soomaali. Wax la yidhaahdo citizenship process baa la samaynayaa ma jiro, mana ogolaanayno waxa ka soo socdo oo ay soo riixahayaan dowladaha IGAD ay samaynayaan ajandaha globalizationka ah, ma ogolin. Waxaynu u sheegaynaa kana digaynaa madaxda Soomaaliyeed inay arrinkaa ka digtoonaadaan, maxaa yeelay hadda wakhtiga hadda aan raadinayno waxaa waaye nation building baan ku jirnaa, shuruucyaha la samaynahayno waxa how to govern Soomaaliya. Sidaa awgeed baana u joognaa annagu, mana ogolin mana yeelayno in sharciga hindisaha ah oo nalagu mootaheennana kaas waaye. Ma ogolin sharciga oo gadaal laga soo riixayo oo foreign agenda ah, ma ogolin. Anagu taas baan sheegaynaa, Soomaalidana u sheegaynaa inay ka digtoonaadaan arrintaasitood waa muhiim. Haddii aan arrintaasitood aan hadda aan ka digtoonaanin, dhib weyn bay keenaysaa waddankeenna. 50 sano gudaheeda Soomaali isirkeenna waa la weynayaa. Sidaasaan rabnaa inaan u sheegno isirkeenna inaan la weynin. Soomaali baan nahay, culturekeenna inuusan lumin, luuqaddeenna inuusan lumin, carruurteenna inaysan dhaxal la'aan ku dhicin. Intaas baan u sheegaynaa. Waddankana annagaa iskale, Soomaali baa iskale. Waana ku mahadsantihiin mediada Somali Network Media. Thank you very much.
Barada, magacaaga muxuu ahaa? Maxamed Xuseen. Maxaa ka qabtaa arrinta jinsiyadda Soomaaliya oo caawa looga hadlayo shirkan Toronto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya meel kasta ay joogto, guda iyo dibadba. Waxaan maanta halkan aan isugu nimi waxaa weeye waa jinsiyadda Soomaaliyeed. Jinsiyadda Soomaaliyeed waxaa weeye maanta haddii aynu ka hadallo, maanta innagiibaa waxaynu maranaa meel xun. Waynu kala qoqobannahay haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta aynu joogno. Bal sharcigan aynu raadinayno oo hadda ku qoran warqaddan, hadda waxaa ku qoran waa English. Innagu dad Soomaaliyeed baynu nahay, ummad Soomaaliyeed baynu nahay. English baana maanta laynoogu soo qoray. Horta sharcigu marka horeba dadka qaar baan fahmaynba waxa luqadda ku qoranba oo Englishka ay ku qoran tahay. Ka soo qaad, waxaa dusan 25 sannadood baa waxaa dusan waddankeennii ay dusan yahay. Haddaad u fiirsato, war iska daa wax kaloo, gawaadhidii Soomaaliya joogtay baa bileyd aan lahayn, oo waad ogtihiin oo sistamkii laynoogu talagalay ee gawaadhidu ay iska baasi jirtay. Maanta gawaadhida waxaa ugu badan Soomaaliya joogta waxaa la yidhahdaa bidixli, midig iyo bidixdii baa la iska baasayaa, meel loo socdayo meel loo socdaa ma jirto. Xitaa sharcigii ummadda Soomaaliyeed ee baabuurtu ay lahayd baa maanta lunsan, tii dowladnimaa lunsan, way kala qoqoban tahay. Waxaan leeyahay jinsiyadda maanta wax la yidhaha jinsiyadi ma jirto. Jinsiyadda Soomaaliyeed maanta wixii laga bilaabo ama ay noqoto ma aqbali doono, mana yeeli doono, dibna u yeeli mayno, horeyna umaanan yeelin. Ummadda Soomaaliyeed waa mid, midnimaduna waa mid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Hani Maxamed Axmed baa la dhahaa. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda degan magaalada Toronto, waxna ku bartay. Marka waxaan aaminsanayahay jinsiyadda Soomaaliyeed waraaq lagu qoro maaha, waa by blood. Diyaarna uma nihin. Waxaa waaye cunug yaroo socod baranaya oo kufkufaaya, dowladdeennu waa kufkufaysaa, ma dhaafsiisana madaxtooyada.
Hoteelay dadkii degan yihiin, xorriyad looma degana. Marka saa daraaddeed waxaan odhan lahaa waxa waaye ha laga lalo sharciga lagu darayo jinsiyadda Soomaaliyeed. Seel mooho, lamana gadi karo, mana ogolin haddaan nahay ummaddii magaalada Muqdisho ku dhashay, deganna waddanka Canada, siiba magaalada Toronto. Marka walaalayaal, waxa waaye mashruuc la wado, Soomaali waa wado mashruuc. Markaan maqlahay, wallahi been ma aha maanta ilaah. Marka Soomaali seel iyo mashruuc iyo waxyaabo badan oo dadku dacaayadaha waa maqlahay, laakiin factiska iyadoo papers ba haddii la ii keeno war ma jiro. Marka faanoole farikama qoday Soomaali taagan ay taagan yihiin. Waqtigeeda markii la gaaro ay dadku education bartaan, ay nolol samaysan karaan, ay doodi karaan, ay socon karaan. Cunug ilka aan lahayn cunto hilib ma calaajin karo. Marka dowladda Soomaaliya ilka ma laha, maalinta ilka la soo baxdo ha la sugo, waqtigeedan leedahay. Marka waxaan aaminsanahay in laga saaro dastuurka sharcigan jinsiyadda laga lalo. Haddaan la lalin, dalna waan weynay, dadna waan weynay. Marka soomaalinimadeeni baa meel noogala dhacay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsan tahay. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaana la joogaa Warsame Axmed Jirde.
Warsame Jirde Warsame.
Warsame Jirde Warsame oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee degan magaalada Toronto. Wuxuu ka qabo arrintan ayuu wax nooga sheegaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore arrintan oo ah arrinta laga hadlayo Soomaaliya citizenshipka oo ah wadaniyadda Soomaaliya in la qeexo xilligan hadda la taagan yahay, waxay la muuqataa arrin waqtigeedii aan la taagnayn. Sababtoo ahna waxay tahay marka hore citizenship wadamada waxaa lagu helaa laba qaabood. Labada qaabood waxay kala yihiin mid ah u dhalasho iyo mid ah process lagu helo. Marka labadaba waa laba nidaam oo saxan oo caalamka dhan la wada isticmaalo, laakiin waddan walba nidaamka uu qaadanayo waxay ku xiran tahay national interestiga waddankaas. So marka waddamada hadda sameeyo xataa oo processka lagu qaato waxay u sameeyaan oo keliya waa national interestigooda markay arkeen kadib inay u baahan yihiin in processkaas dadkii soo maraan oo dadka waddankooda keenaan. Innaga Soomaali haddaan midkan doono waan qaadan karnaa, laakiin su-aasha waxay tahay waqtigan xaadirka ah oo hadda maanta aan Soomaali joogno, waddankeena uu ku jiro under occupation oo waddankan uu yahay waddan la maamulo, waddamo ajnabi ah ayna maamulaan. Maanta ma jiraan yani dad waddanka maamulo oo samayn karo oo ka hadli kara, maxaa leedahay, inta Soomaaliya national interest ka hadli karo. Waddankeena waxaan nahay dad la haysto, dad yani wixii doon lagu samaynayo. Waxaad arkaysaa madaxweynihii, dadkii, xubnihii baarlamaanka, golihii wasaaradda oo Muqdisho jooga wada baqaya kulligood. Waxaan ognahay guddoomiyaasha gobollada maamul waxaa magacaaba dad ajnabi ah. Innagoo marka halkaas taagan maanta inaan dhahno waxaan ka hadli karaynaa sida lagu qaato Somali citizenship, waxay noqonaysaa processkii dhan ma hayno. Waxay waddankeena diyaar ma aha. Shacabka ma jirto dowlad Soomaaliyeed oo ka hadli karto oo dhihi karto maxaa inoo dan ama waxaan noqonaa nidaamka ah sida jinsiyadda lagu qaato u dhalashada keliya mase nidaamka processka caalamka lagu qaato. Waddan walba wuxuu sameeyaa based interestkiisaas. So marka aniga iima muuqato maanta inay jirto dowlad Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed oo xor ah oo ka hadli kara, maxaa la yidhaahdaa, interestigii oo qaranka Soomaaliyeed. Sidaa darteed ilaa aan ka noqonayno dowlad cagaheeda dhigato oo xor ah oo dadkii Soomaalida meel gooni inay fadhiistaan ka hadli karo ummadda Soomaaliyeed maxaa u dan ah, waxay la tahay arrinta citizenshipka waxayna igu timid u dhalasho. Ilaa hadda waxay tahay waa isirka Soomaaliya kale in la raaco. Waxa kaloo idil waa inaan dhahnaa waqtigeedii ma taagnin, dib aan u dhigaynaa. Waa mahadsantihiin. Soomaali waxaan ugu baaqayaa dhammaantood meel kasta ay joogaan in arrinkaas aan lagu qaldin, inaan la yidhahan waa international law. Waxaas cid kugu qasbi kartaa ma laha. Waxaa jiri lahaa dadka la yidhahda Falastiiniyiinta oo ah stateless, kulligood Khaliijka waxay ka wada noqon lahayn citizenship. Marka ma jirto qaanuun international oo nagu qasbayo. So shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya marka inaan waxaas aanan beenta loo sheegin, waa arrin ay dad kale ay nagu qaldayaan, inaan sugno ilaa la helayo dowlad Soomaaliyeed oo xor ah, shacab Soomaaliyeed oo xor ah, dad Soomaaliyeed ka hadli kara danta Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sucaad Maxamuud Caymad. Arrinka ugu weyn horta hore oo caawa buuqa kiciya waxaa weeye dadka sinjiyadda Soomaaliya u dhashay. Inkastoo aan caawa maqlay in horay dabe la siin jiray, laakiin lagu siin jiray waxyaalo sharciyeeda oo go'aameed oo dowladda ka soo bixi jiray. Annaga kama tali karno, annaga kama tali karno sharci hore u dhacay, laakiin caawa 2015 oon Toronto joogno, wixii naloo keenay oo naloo meeriyey, ma nihin dadkii wax loo meerin jiray. Waxaan nahay dad educated ah, rightskooda yaqaana, human rightka yaqaana, dhulkooda yaqaana, sinjiyadoodana yaqaana. Annaga oo weli heshiin oo weli dhibaatooyinkii Soomaalidii dowladdii structurekeedii dhisnayn, inna lagu weydiiyo qurbaha dhexdeeda weliba.
Caawa waxaan la xanaaqsannahay 30 sanaan qurbo wareegaynay, jinsiyaddaada ha lagula lahaada xaq ma aha. Waa diidnay, waa diidnay.
Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Deeqaladane. Caawa waxaan halkan isugu nimid inaan ka hadalno jinsiyadda siinta. Waa arrin aan diyaar loo ahayn, awooddeedana ma lihin. Ummadda Soomaaliyeedna in dhibaato la dhex dhigo aysan kari karin ma ahan. Horaan u sheegay, 20,000 oo ciidan ayaa waddankan ku jirta. Dabada waxaa ka riixahayana waxa weeyaan ajnabi oo lacagaha iyo qarash gelinaya. Waddankeenna ma awoodi karno inaan jinsiyad aanu bixino 8 sano ah, waana arrin qaldan. Dib heshiisiinta ha laga hadlo, dib u dhiska ha laga hadlo, nabadeynta ha laga hadlo, laakiin ma ahan xilligan in laga hadlo 8 sano jinsiyad in la bixiyo. Fadlan, arrinkan ajnabi baa ka dambeeya, waanu la soconnaa, aynu joojinno. Aabbayaashan waxay u soo shaqeeyeen, xorriyad u soo dhaliyeen in mataqaanaa aan ka faa'iidaysano, laakiin waxaana lagula dagaalamaya waa beeraheenna iyo baddeenna. War siyaasiyiinta Soomaaliyeed baddii waa gadeen oo dhulkii waa gadeen oo meel walba waa iibiyeen. Haddana waxayba iibinayaan inay yidhahdaan 8 sano baa jinsiyad ku bixinayna. Mooshin baan ka keennay, waana diidnay, waana diidnay, waana diidnay. Assalaamu calaykum.
Magacaaga muxuu abaay?
Suuban Maxamed Cabdulaahi. Arrintan waa diidanahay, wakhtigeeda laguma jiro. Waddanka waxyaabo kale u baahan yahay, nabadgelyo, military, wakhtigeeda hala gaaro. Waa dhici kartaa inay Soomaaliya taajir noqoto sidii Kanada camal oon dad qaabilno, laakiin hadda dhulka waa waxa keliya oon ku faanno. Dhaxashaana tirina, walaalayaalow, dhulkeenna noo daaya, diyaar uma nihin. Soomaalinimo waa loo dhashaa, lama noqdo. Soomaalinimo waa loo dhashaa.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Safiya. Caawa halkan waxaa lasugu imaaday inaan ka wada tashano arrimaha jinsiyadda. Soomaali Soomaali baa iskale. Jinsiyadda Soomaaliyeed ma aha, maxaan dhihi lahay, wax oo qof kasta la iska siin karo. Waa dhalasho, waa DNA, waa ab iyo isir. Marka annaga jinsiyadda Toronto haddaana ma ogolaan karno in jinsiyadda Soomaaliyeed shaki la geliyo.
Halkaa waxaan kaloo nala joogaa Siciid Faarax. Bal waxaan ka weydiinaynaa wuxuu ka qaba arrintan. Siciid, go ahead.
Asalaamu calaykum. Waxaa ayaan darra ah maanta inaan ka hadalno muwaadinimada Soomaaliyeed. Soomaaliya 25 sano lasoo dhaafay waxay martay dhib badan, aad u badan. Dad badanna waa ku soo guureen, dad badanna dana gaara waa ka leeyihiin. Sidaas awgeed waxaan qabaa arrinta maanta ka socota meeshaan in dib loo dhigo ees aan laga wada hadlin ilaa aan ka noqonayno dad strong ah oo dowlad strong ah oo ummaddeeda iyo dadkeeda kaashata, waddankeeda ilaalsan karta, boodharadeeda ilaalsan karta. Ilaa ay ka noqonayso waxaan qabaa arrintaas in dib loo dhigo. Wasalaamu calaykum.
Okay, asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga muxuu ahaa?
Magacaygu waa Xareedi Ibraahim Boolis.
Okay, bal maxaa ka qabtaa arrintan?
Arrintan waa arrin aad iyo aad u foolxun waaye. Dowladda federaalka waxaan leenahay arrimo badan kale ay Soomaaliya haysataa, dhibaatooyin badanoo waddanka ka jiro. Annaga ana jahwareerinina, joojiya dastuur qodobkaanay citizenshipka, dastuurka oo looga hadlayo jinsiyadda Soomaali. Jinsiyaddeeda waa loo dhashtaa, lama qaadan karo. Waddankeenna haddeertanoo dhibaatooyin badan, xuduudaheena control kuma jiraan, dowlado badanaa soo dhexgalay gudaha Soomaaliya. Ciidan adag ma qabto oo waddankeeda badbaadin kara right now. Ciidamo shisheeyaa noola jooga waddankan, yaana isku furin 100 mabduuc. Arrintan ma jirto. Soomaaliya jinsiyaddeeda ma la qaadan karo. Madaxweyne Xasan Sheikh, naga dhegayso warka. Madaxweynihii waddankaa tahay, waxaa tahay, maxaa la dhahaa, amiirul dowlihii waddankaa tahay, shacibkaadiyaa nahay. Dastuurka qodobkan ha laga saaro right now. Soomaali haddaan nahay diyaar looma aha in la furo jinsiyaddeenna. Alahaasaan kuu sheegaynaa, mana la furi karo, waana diidnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Caashe Cabdulaahi Xasan. Waxaan caawa ka soo qayb galnay xafladda halkan lagu qabtay, xildhibaanada iyo wasiirada noo keenay maaragtay barnaamijka ku saabsan jinsiyadda. Waxaa weeye aniga opinionkayga, waxaan aaminsanahay wakhtigan xaadirka ah inay Soomaaliya diyaar u ahayn inay maaragtay beddesho.
Maaragtay jinsiyadda, sababtoo ah dowladdu waa dowlad iska tabar daran. Waxaa weeye boodharadeedu maaragtay safe ma aha, ciidan ma lihin, dhibaato badan ayaa gudaha ka jirta, dad tiro badan oo ajnabi ah oo maaragtay waddanka sharci la'aan kusoo galay ayaa jira. Marka waxba waxbay ka horeeyaan ilaa aanu dowlad xoog leh oo xuduudaheeda maaragtay ay sakuur yihiin oo maxaan ku yidhahdaa dadka waddanka ku jira oo ajnabiga oo bilaa sharciga laga saaro oo maaragtay ay fiiso kusoo galaan oo maaragtay wakhti kale oonu diyaar u nahay waxaa la qabto mooyaane. Annagu hadda diyaar waxaas waxaanu aaminsanahay inaana u ahayn, raallina kama nihin. Dadka degan communitiga reer Toronto waanu maaragtay diidnay. Sidaa iyo nabadgelyo.